Airportka Doolow uma xidhnaa. Marka sheekha fariin ee gaarsiisay. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah.
Cabdi Barro hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhanta, sheekha loo sheegay, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen, maxay ka doonayeen?
Goonnimo cabiid niman u qabo iyo shacabka oo ciilan oo cudurro beeraan helay cawra wayaga ceebay tacaal bay dhigeen codiraan harin doqon ciil sukeeyaal qaba cabasho dayn waa calooshay ka inraagayaan caabuq yuururo nabsina waa col daahiyii goon cidhi gargaarayn cajaladaha adduun baa la yidhi gelinba waa cayn cawl khayr lahan sugahayaa caawa dabadeed. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Soomaaliyey. Waa arkaysaan labadaa nina ilma adeerka ah oo isku eedaynayso Mareexaan adaa cunaqabateeyey iyo adaa cunaqabateeyey. Waxaan leeyahay cunaqabatayntu waa mid loo tashaday, taabkeedana waa wada haysaan, inta aad sheegteenna waa ay ka ballaarantahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago Doolow bay ka hadlayaan. Waxaa cunaqabataysan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, garoonkeeda Axmed Madoobaa dhagax ku rogay katabaanadiisa inta ku amray Nofembar 2024. Garoonka Doolowna Disembar bishii 12aad 22-keedii baa isagana la xidha 2024. Nimankaa walaalaha ah waxaan u malaynayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Juun baa la magacaaba 2022, Juuntii afraadna waatan, 4 sano buu dhammaysta. 40 cisho isagoo aan gaarin meeshana isagii Axmed ay gacmahaas haystaan. Axmed baa geystay dagaalkii nagu bilowday baa afar jirsaday, kaasoo dhan walbale dhan walbo. Kow, waxaa laga bilaabay reerka magacaas ah in laga saaro sistamka dowladnimada, sarkaal ciidan iyo sarkaal shaqaale dowladeed ah, qof xafiis u furan yahay oo magacaana awd baa la yidhi. Dhammaan hay-adaha dowladda innaga dowladnimada waxaa nagu matalayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kursigu ku fadhiyo waa kii Daarood Ismaaciil. Deegaan ahaanna waxaa nagu matalayey asaga, asagana Axmed baa geystay. Ummadda Soomaaliyeed ishaacaad iyo been baa loo sheegaayo, waxaa la yidhaahdaa dowladdiiyo Jubbaland baa diriirsan. Waa beena, shaqo la moog yahay baa meesha ka socoto, laakiin in yar baan hormarsanayaa. Soomaaliya 65 sanay xor taha, 11 sanoo ka mid ah wax dowladnimo ah ma jirin. Bishii koowaad 91-dii iyo bishii 10aad 2000 wax system ah kama jirin. 54-ta sane ee kale 31 ka mid ah kursiga Xamse uu ku fadhiyo rag reesadaha ku masalayey Daarood Ismaaciil, Soomaalina madax u ahaa. Haddaan is waraysannay reerkaa Absame, waxyeelada afartaa sano ka dhacday ma aarbaa mise waa aabina lala mag? Muddadaa dheer iyo xilhayntaa farada badan kadib Wixii Xamse iyo Axmed oo iskaashanayo dadka magacaan ay ku sameeyeen oo joorto lahaa, waxaan isnidhi waa walaalihiin oon dowlad aqoon ahayn. Wixii ajanabigu ayagu ku samayn jiray dowladnimada u yaqaanee dulqaata. Annagoo og waxa dowladnimada lagu sameeyo inay ka xanuun badan yihiin waxa qabiilnimada lagu sameeyo, annagoo og waxa dowladnimada lagu sameeyo cid samayn kartaa inaysan jirin. Nin jamhad wato, qabiil tashaday, qarib kastaa, wixii dowladnimo lagugu dhimo 100 meelood markii loo dhiga meel ka mida fallarkeed cid ku gaarsiin kartaa ma jirto. Waa isxisaabinno, waxaan isnidhi saddex ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne 31 sano godobtii idinka dhacday oo gacalkiina gaartay oo laydinka goynaya tay ahayd arrintii xanuunka badnayd ee dhiibistii Qalbi Dhagax ee xukuumaddii Farmaajo, waxaan ahayn ma aanan helin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego Juun 2011 iyo maanta oo Juun 2026 ay tahay, 15-ka sano iyo dheerigaas bil aan qof reesadaa la dhiibin ma jirto. 16-kii Juun 2026 oo ku aadanayd habeen hore, Suldaan Maxamed Cali baa deegaanka Dhoobley laga dhiibo, Kenya Dhamaajaalay loogu dhiibay. Wuxuu ka mid ahaa malaysiyaadka Axmed Madoobe ee amniga degmada Dhoobley. 2 bilood baa nala lahaa ninkii waa xidhan yaho, waa la jirdilayaa. Gabar Maxamed Subeer uu meeshaas ku qabay oo saddex carruura u haysay. Waxaan xog haynaa habeen hore in Kenya loo dhiibay. 15-kaa sanana Kenya ciidamadeeda qofkii Mareexaan oo loo dhiibo, ama laamo amni ha ka tirsanaado ama shacab ha ahaatee, ciidamada Kenya waa dilaan, eeyadayna u dhigtaan meydkiisa. Ninkaasi waa reer Siyaad Xuseen, waa reer Nuur Siyaad, reer Tuur buu ka yaha. Dadka ehelada ah oo reer Siyaad Xuseen, Xuseen Yuusuf, dhammaan Mareexaan Sade iyo dadka raximka oo ninkaa yaqaana, waxaan leeyahay ninkaas geeriyo nolol ba ha laga raadiyo Dhamaajaalay xuduud beenaadka NFD, isagoo la jidilay oo 2 bilood Dhoobley lagu jidilayey oo kooxdii uu ka tirsanaa intaa u afduubnaa in Kenya lagu wareejiyey baa naloo sheega. Ma dhacdo bil aan la dhiibin rag reersada oo aan Etoobiya iyo Kenya loo dhiibin. Bal ee waxaa jirtay maalin 70 iyo dhowr nin ay la kala wareegeen Ina Iley iyo kooxda Axmed Madoobe, amarkana uu Axmed Madoobe lahaa. Ragga iyagaa qaar ka mid ah xaniyaha laga soo bixiyo, xelaha kama dhalaan. Waxaan isaga aamusnayn gaboodfalladaas iyo waxaas waa walaalayaashiin oo dembi idinka gelaya, dadka yuusan idin maqlin. Dowladnimo ma aynan soo marine, dowladnimada ha barteenoo ha idinku barteeno. Ayagibaa wixii ay samaynayeen u adkaysan waayo oo isku eedaynayo. Waxaa xidhan dhammaan nolosha as-aasiga gobolka Gedo oo ay ugu horeeyaan hay-adaha samafalka, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cunto bixin, hadday tahay dib u dhis. Waxaa xidhan 4-taa sano dhammaan wixii gobolkan uu ku lahaa Jubbaland ama uu ku lahaa federaal, hadday tahay amni iyo hadday tahay arrimo kalabo. Waxaa xidhan xuduud beenaadka gobolka Gedo uu la leeyahay NFD, 700 oo kilomitir oo Dhooble iyo Beled Xaawo dhexdooda ah. Qofka Xamar ganacsi kala soo dego la imaada Beled Xaawo oo Mandheera u socdo, Dhoobley baa ka saneegee baa la leeyahay. Bambaase qofkii wax kala soo dego oo ama hawl caama u wado ama mid khaasa u wado, Mandheera meeshuu ka soo gudbi lahaa Dhoobley baa ka sanaa la yidhaha, halkaasaa lagu canshuuraa in iyo awd qaadka daroogada ama ogiya. Gobolka Gedo hal shay ah oo xuduud beenaadka kaga soo gudba ma leh. Wixii kantarabaan lagu taariibiyana waa ka fado ka fado. Waxaa ka wada shaqeeyey Xamse iyo Axmed. Ugu dambayn, Xamse waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kursiga uu ku fadhiyo Shantaa nin oo aan sheegay iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah Cumar Cabdirashiid xilligii Shariif markii xilka laga qaaday kusimo noqday, muddo aan isleeyahay 6 bilood iyo 4 bilood bay u dhexaysay baa dheeri ah, 31da sano iyo saddex ra'iisul wasaariya laba madaxweyne. Kursigii sidaasaa ninkii ku fadhiyey isku dhici dhacay, gaarigii booliska ee dibishinka gobolka Kenya baa looga soo jamhadaynayaa. Dal iyo dad iyo diin buu ra'iisul wasaare u ahaaye kama hadlin. Degmada Doolow baa Etoobiya laba jeer weerarta ama saddex jeer. Askartii ciidamada qalabka sidoo joogay way qafaalatay, qaarna waa laysay. Burbur iyo dhibaataya bililqaysi baa dhacay. Haddii dal iyo dad iyo diin la dufaacaya inuu ka hadlay ahayd. Waxaan haysanaa mashruuca Axmed iyo Xamse ay ka wada shaqaynayaan inuu yahay gobolkan in lagu daro NFD iyo Soomaali Galbeed. Dadka gobolka waxyaabaha caynkaasa way iska diideen, gobonnimay tiigsadeen.